Munaasabad kooban oo maanta ka qabsoontay madaxtooyada qaranka ayaa waxaa mar kale ka soo muuqday sawirka madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo shaki badan uu ka dhashay in laga fujiyey madaxtooyada. Bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya oo maanta lasoo dhigay sawirada madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomaya safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Axmed bin Maxamed Al Muwalad, ayaa waxaa la arkayay sawirka Aadan Cadde oo derbiga ku dheggan. Dood adag ayaa hore uga dhalatay markii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ka soo muuqday warbaahinta Soomaaliya, isaga oo ay gadaashiisa uusan ku dheganayn sawirka madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Siyaasiyiintii xilligaasi ka hadashay arrintan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo isagu sheegay in banaanbax ay qorsheynayaan mucaaradka ay ku sharfi doonaan xurmad leh Aadan Cadde, maadaama uu xilligaasi sheegay in Farmaajo sawirkiisa uu ka fujiyey madaxtooyada. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey in sawirka Aadan Cadde, Allah u naxariistee, mar kale ka soo muuqda qeybo ka mid a Villa Soomaaliya, iyada oo qaarkood ay sheegeen in meelaha qaar laga fujiyey uun, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in marka horeba aan laga fujin sawirkiisa madaxtooyada. "Dadkii dhahayay aaway, wuu dejiyey sawirka madaxweyne Aadan Cadde," ayuu yidhi mid ka mid a dadka ka falceliyey. Sidoo kale mid kale ayaa yidhi: "Sawirka weli lama fujin miya? Farmaajo waa ku dheelay dowladnimadii, sawirkii Aadan Cadde maalina waa fujinaa, maalina waa ku dhejinaa madaxtooyada," ayuu sidoo kale yidhi mid ka mid a dadka ka falceliyey arrintan. Si kastaba, arrinta sawirka oo qaybo ka mid a madaxtooyada ka soo muuqan xilli uu dhowaan khudbad uu jeedinayay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn badan, iyada oo xilligaasi uu meel sare gaaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble, uuna xafiiskiisa ka fujiyey ra-iisul wasaare Rooble sawirka madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, wakiilka suldaanka beesha Makaahil Samaroon, Suldaan Cabduqaadir, ayaa hadda lagala baxay gurigiisa, waxaana lagu xiray xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Suldaanka lagala baxay gurigiisa ayaa waxaa dhowr jeer u yeertay xeer ilaalinta qaranka, wuxuuna diiday inuu tago, waxayna xogaha aan helnay sheegayaan in laga gudbiyey dacwad. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tibaaxayaan in suldaanka loo xiray arrimo la xiriira kuraasta beeshiisa, gaar ahaana kursiga 226 oo ay ku fadhiso xildhibaan Maryan Maxamuud. Xadhiggan waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashe Axmed Yuusuf, oo uu rabay kursigan tirsigiisu yahay 226 in loo xiro musharax ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Yunis Bashiir Muuse. Xarigga loo geystay suldaanka ayaa ku soo aadaya xilli dib loo bilaabay doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka socda loolan loogu jiro kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland.